Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Wardahooda iyo koorsadeena inoo socotay CSS ka ahayd. Casharka maanta qaadan doono waa casharkeeni 10aad. Casharkani wuu mid ka hadli doonaa inta u badan positionada dhigi doono CSS-ka. CSS-ku waa HTML qurxintiisa ama structurekeena inaan ku qurxino oo meeshan doonayno wax ka qaadno, wax dhigno, mid dhinac mid dhinac kasoo dhigno, kolba si u bedelno. Marka maadaama ay tahay CSS kuba wax position laga qaaday position kale la geegeynaya hadii jeeraale, positionku waa shay important inoo yahay, waana kala duwan yihiin elementyada iyo propertyada positionska inoo hagaajiya. Hadda waxa laynagu dhahday web browserkeena markuu inoo soo display garaynayo HTML documents ama HTML aan qornay, code aan qornay, aan web browserkeena inoo soo display garaynayo kaasoon lahayn wax CSS ah, wuxuu ka bilaabaa dhinaca bidixda, to right. Idna saasoo casharka u socdaa, halkaasuu kasoo bilaabaa, saasuu socodsiiyaa qoraalkeeni ama sawirkeeni ama picturekeeni ama videogeeni, kolba waxaan soo gashanay. Sidoo kalena topku kasoo bilaabaa to bottom, saasuu soo socda. This orderkani meelo badan ayuu ka jiraaba laynagu dhehday oo loo isticmaalaa, oo waana order sometimes fiican, sometimes ayna inagu jeclaysanayn, laakiin kaa waxaa loo yaqaana laynagu dhaha orderka from left to right, top to bottom, waxaa loo yaqaanaa flow HTML elements baa loo yaqaana. Kaasi waa shay by default browserkeenina siinaya, web browserkeena siinaya. Haddaba waxa laynagu dhahday, maadaama CSS koorsaan dhiganna ay tahay, waxaan u baahan inaan propertiyo badan ku darno, taasoo inaga caawinaysa HTML-keena inaan style garayno. Propertiyo badanaa jira oo inaga caawinaya inay HTML-keena style garayno. CSS-ku propertiyo badan uu leeyahay kaasoo inoo badbedbedelaya web browserkeena positionskay kasoo muuqan doonaan ama positionada uu dhigi doono browserkeenu HTML elementyadeen soo qornay. Haddaba propertiyadaas waxaan sameynaya inaan specify garayno mid by mid, ama maxaa la dhehtoolayiin qaar mar waa la wada isticmaalaa si jamaaca, marmarna midhmidhka doonaysid ayaad isticmaali kartaa. Kuwaas hadda waxay markaan specify gareyno elementi, waxay noo elementiyadayna soo qornay HTML-ka ahaa locationka inagu jecelna web pagekeena aan samayn ayay nooga dhigayaan. Haye, haddii ay wadaagaan, if the elements can share, haye, line with other elements kale hadday wadaagaan, ka waran elementiyo badan oo layma isku mida wadaaga haddayn doonay inay specify gareyno, waaya, oo mid walba meel gooniya dhigno, mid walba si gooniya u isticmaal, haddana same line bay share garaynayaan? Waxa laynagu dhada cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa shan property kaasoo inoo adjust garaynaya, macnaheedu inoo hagaajinaya, inoo toostoosinaya oo saan jecelnahay inooga dhigaya ama inoo dhigaya positionkan jecelnahay, waaya, ee web browserkeena oon kii defaultka ahayn, from right to left ahayn, bottom to right, bottom top to bottomka aan ahayna. Waay, wax intaa ka baxsan baa doona propertiya naga saacida. Propertiyada naga saacidaysa isku wataana waa inta: waa position mid la yidhaahdo, display, set index, float iyo color. Haddaba positionadan, positionka aan soo qaadanayn ku horeyno. Haye, shan lixdan ama shantan elementi mid walba meel gooni ayuu browserkeena inoo dhigaya, HTML elementyadeena soo qorno browserkeena inooga soo muujinaya. Each of this property waa laynagu dhahday wuxuu inoo ogolaanayaa to position and view elementigeena the web pagekeena si ka duwan sidii ka kale. Midna mid la mid ma ah, mid walba si gooni ayuu uga soo muuqanaya haddaynu isticmaalno property gooni. Oo haddaynu isticmaalno display, ma la mid noqonayna positionkaan isticmaalnay siduu ugu soo muuqanayo web browserkeena. Mararka qaar way wada shaqeeyaan, mararka qaarkoodna ma wada shaqeeyaan, oo qaybta aad adigu projectgaaga ama web pagekaaga qusaysa maad ka qaadanaysaa. Haddaba haddaynu positionka ku horeyno, positionku wuxuu inaga ogolaanaya, inaga saacidaya baa laynagu leeyahay to specify the position, inaan qeexno, inaan caddayno positionka placekan ka dhigayno ama meeshan ka dhigayno HTML elementyadeena web pagekeena halkay kasoo muuqan doonaan caddayno. Isaga laftarkiisa waxaa laynagu dhahday shan property buu leeyahay. Waa mid static ah kaasoo by default ah. By default marka lagu leeyahay waa waxa weeyaan in uma baahna inaad adigu specify garaysid. Haye, not needed to be specified, looma baahna inaad adigu qeexdid static. So every element kastoo HTML qorta by default static buu yahay, so kaama isticmaalayno.
Ka isticmaalna wixii ka sokeeya afartan kale ayaa isbedel aad arkaysaa, wax change aad arkaysaa. Ka haddaad qeexdid, haddii kaloo isku mid, wax change maba dareemaysid. Relative ayaa jira, absolute baa jira, fixed baa jira iyo sticky baa jira. Xataa haddayn bal isla tagno Visual Studio Codekeena, HTML web browserkeena, aan kasoo qaadnay HTML elementiyadan qornay inay kuwan yihiin. Waxaan samaysanay parent div ah, waxaan samaysanay afar div oo kale, kuwaasoo elementiyo ku qoran. Si stylekeena eegno, stylekeena waa kan. Parentkeena mid gooniya, style gooniya siisanay. Waxaan ka dhignaynaa violet baan colorkiisa ka dhiganay. Sidoo kale maxaa la dheh tole, width baan siinay 100 pixel, paddingka 20 ha u dhexeeyaan idhahnay. Itemskana waa kan. Backgroundka itemkooda waxaan ka dhignay blue, ka labaadna green, ka saddexaadna red, ka afraadna orange. So waa simple, waa kan. Markaan tagno website-keena, waxaan arkaynaa inay
Waayahay, haddaba waxaan doonaynaa inaan positionadan ama propertiyadan positionka midba mid ku apply gareyno HTML elementiyadeena. Waaya, static waxaan idhaahnay positionka haddaan u horreysiisano, positionka statica la yidhaahdo wax difference sameynayo because HTML element by default static wey. So hadda wax isbedela ma ku arkayno. Static iska masaxno. Ka ku xiga muxuu yahay? Ku xiga waa maxay? Waa relative. Relative-kaan eegno. Waay, relativeka laftarkiisa maxaan arkaynaa? Inuuna wax difference aanu noo soo siyaadin ama wax isbedel aynaan ka dareemin elementiyadeennii. Waayahay, kan si dhow wuxuu la shaqeeyaa top, bottom iyo wuxuu la shaqeeyaa. Hadda kale imika zero ka dhigno, bidixdana niraahno intaa ka dhig, zero ka dhig. Haddaba aan wax dareen, zero wuxuu ka tirsadaa kani hal positionka uu joogo. So ilaa aan bedelno zeroga on 20 oo kale ka dhigno pixel, halkana 20 pixel, wax difference ma dareemin. Sidan dareemay, laakiin maxaan aragnay? Zeroga wuxuu ka tirsadaa relative-ku positionka uu joogo isagu ka bilowmo, halkaasuu ka tirsanaa zero. Zerogiisa reference uu noqday 20 pixel buu bidixda kasoo kacay, sidoo kale topku kasoo kacay oo kii ka hoosey ayuu intaa kasoo galay. Intaas waa 20%, waa 20 pixel uu kasoo galay marka loo eego topkiisii. Isagu positionkiisa ayaa u ah reference u ah oo ama tixraac u ah. Halkaasuu ka tirsanayaa oo uu ka qaadayaa wixii isbedelo uu sameynayo. Hadda dee wayn kordhin karaynaa, 40 baan ka dhigi karaynaa. 40 haddaan ka dhigno, topkii maxaa arkaynaa? Inuu aad topkii usoo galay, kii kale uu kusoo dhawaaday, inuu wada buuxiyaba. Marka maxaan leenahay? Markaan doonayno inaan bidix iyo mid ku dhaqaajino ama top iyo bottom, relative baa isticmaalayna oo positionka oo relative waxaa la shaqeeya si dhow afarta direction ee top iyo right, bottom iyo left yaa si fiican la shaqeynaa. Haye, hadda eegno positionka ama kakaa ku xiga wuxuu inoo noqonayaa absolute. Isla eegna haddaba. Haye, save garayno. Maxaa aragnay? Item one-kii positionkii item two-ga ayuu imaaday. Item two-gina totally bana itemkii ku xigay one-kii wuu qariyay. Maxaa leenahay? Itemkii one item two buu qariyay oo positionkii two-ga ayuu imaaday totally banaan. Sidoo kale isaguna wuxuu si dhow ula shaqeeyaa top iyo bottomki. Positionkiisa aan nidhaahnaba zero topka kasoo qaad, sidoo kalena bidixdana aan nidhaahno zero kasoo qaad. Hay, isna si dhow buu ula shaqeeyaa. Maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa inuu positionkiisu totally bannaan. Waxaan arkaynaa inuu web browserka kasoo tirsaday ama document baa loo yaqaan, documentiga inuu kasoo tirsaday top iyo bidixba, left iyo top inuu kasoo tirsaday. Waa haddii oo xataa muxuu dhaafay qaybtii violetka ahayd ee parentka u ahayd, xataa wuu dhaafay. Haddaan doonayno.
Inaynu fixed garayno problemka, waxaa la eegi karaa inaan halkan ku kordhino parentiga, inaan position u yeelno marka koowaad. Haye, sideen doonay inuu web browserka uu ka imaado relative oo kale aan kasoo qaadayna inaan ka dhignay parentka. Deedna muxuu aragnay? Violet hadda kusoo fadhiistay. Referencegiis hadda muxuu noqday? Halkuu ka tirsanay waxay noqotay parentku hadda imika jooga, oo marka uu position haysto parentigu aan ka ahayn static. Hadduu haysto, waxaan arkaynaa inuu kasoo kacay. Waayahay, hadda maxayn arkaynaa? Hadda waxaan arkaynaa inuu elementiyadeenaasi uu kasoo tirsaday parentigiisa. Markaynu eegno, parentkii ayuu hadda ku jooga absoluteku. Hadda haddaba si aynu uga hortagno, waxaan sameynaynaa absoluteka marka la doonayo in la isticmaalo, had iyo jeer waa inuu parentigu uu haystaa element si uu soo tirsado parent elementkiisa. Haddii kale web browser soo tirsanay si markii hore ogeyn halka ayuu kasoo tirsanay, web browserku aaday, violetku dhow u dhaafay. Waaya, positionka kaa ku xiga isla eegno, waa fixed. Hadda hadaynu kan nidhaahno fixed aan ka dhigno. Waaya, parentigana maxaan ka dhigaynaa? Heightkiisa kordhinaynaa. Heightka waxaan ka dhiganaa 900 pixel baa ka dhiganaa. Waaya, maxaan iminka fixed ka dhignay? Elementi oneka ama item onekeeni ayaan ka dhignay fixed. Marka maxaa arkaynaa? Kuwii kale way dhaqaaqay, laakiinse fixedku wuxuu u dhow yahay sidoo kale absolutekii. Muxuu qarinayaa? Positionkii item twoga ayuu soo gelayaa, positionkiisa item twoga ayuu qarinayaa. Waaya, ayna eegna. Haye, fixedka baan leenahay. Haddaba maxaynu ku aragnay inayn hadda iminka kaasi kii koowaad buuxaa, kan saddexaad oo kale hadda keensan karna. Maxaan arkaynaa? Item one, two, three baan keenanay, sooma? Item three positionkii item fourka, item fourka oo kale uu qaray. Wuxuu kasoo qaaday inuunu item four jirin, uu meesha uu ka delete garaysan yahay oo kale. Haddayna eegno, kuwa kale way dhaqaaqayaan, afartii item kale oo dhan way dhaqaaqayaan, fixedkaasoo keliya waa. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa in intaynu qaadno, hadda jir waxa la isticmaalaa navbarka. Navbarkaaga marka aad doonaysid inuu ahaado fixed. Haye, maxaan ku dhejinay? Waxaynu ku dhejinay documentiga ama web browserka halka u sarreysa cidhifkiisa ku dhejinay. Kuwa kale way soconayaan. Elementiyada imika web browserkeena kale ama web pagekan dhisna hadduu weynaan lahaa, kuwaasoo kale dhan intay socdaan socdaan, isagoo halkaas inugu dheganaada. Waa navbarkii oo kale. Navbarka markaad doonaysid in laga arko every content kasta ood maraysid, isaga halkaas fixed ku dhigaysa. Hadda jeer waxaa la isticmaalaa navbarka markaad doonaysid fixed ka dhigto oo meel walbood maraysid website-kaaga ama web browserkaaga aad ka aragtid. Haye, waxaan malayn intayna isla fahnay. Kii waxaan u tegaynaa sticky, kii u dambeeyey wey. Stickidu wuxuu yahay relative iyo fixed lasku daray. Haddii hadda kan u dambeeyo kala nimaano, positionka aan siinaynaa uu noqdo sticky nidhaahno, macnaheedu muxuu yahay? Aan isla eegno. Stickida afartii elementiba mid walba positionkiisa saxda ahaa buu muujinayaa, waa sidii relativeka, laakiinse muxuu ku duwan yahay? Waa inaad la isticmaashaa relative oo kale kaa noqonaya dad isticmaali weydid, top iyo bottom oo kale aad isticmaali weydid. Waxaan leenahay marka 10 pixel loo soo jiro topka, waa inaad ka dhigtaa isaga sticky. Marka hore way wada dhaqaaqeen, way wada dhaqaaqeen, way wada dhaqaaqeen. 10 pixel marka kusoo jirtid web browserkeena, maxaan leenahay? Item fourka ka dhig fixed oo halkaa ayuu soo dhaafay, laakiin ta ka hala oo dhan web pageka wuu soconaya, wuu raacaya itemska. Waa relative oo way arkna mid walba positionkiisa saxda ahaa buu soo fadhiistay, waana fixed oo marka loo dhawaado 10 pixel marka loo jeedsado topka wuu istaagaya. Haddaynu maxaan nidhahnaa intaa la isticmaali weyna topka, muxuu noqonayaa? Waa sidii wuxuu inaga noqonayaa relativekii oo kale, laakiin intaas isagan inoo go'aaminaysa tan marka la maraayo pixel adu jirtid topka halkaa fixed kaga dhig baa leenahay.
Ama intaan isla fahmin hor muxuu yahay relative, waa kaa u wada dhaqaaqay, fursad meel positionkiisa jooga, laakiinse marka halkaa la imaado yaa fixed noqonaya, elementigaasaa noqonaya. Waxaan rajeynaya intaynan isla fahanay. Haddaba haddaynu soo dulmarno, waxaan nidhahnay staticu elementiyada HTML-ku mid walba by default buu yahay static, uma baahna inaad qeexdo. Relative ka imaaday, relativekuna positionkiis ayuu ka tirsadaa reference oo ah ama tixraac, waa halkaasuu ka tirsanaya top ama bottom dad dib u qaadid in halkaasuu dib uga qaadmay, elementka ku xiga ee ka hoose ayuu hoos u gelaya. Waay, haddaynu ka dhigno absolute ka waran? Absolute mid buu ka saarayaa itemkaasi, itemka ku xiga ayuu meesha ka saarayaa, positionkiisa soo fadhiisanayaa. Haddii uunu relative ama any position aanu lahayn parentigiisu, wuxuu sameynayaa inuu kasoo tirsado web browserkeenu ayuu kasoo tirsanaya topka iyo leftigaba. Haddii uu relative ama any position kasta uu leeyahay static ka ahayn parentkigiisuna, maxaynu isla soo aragnay inuu maxay la yidhaahtoole uu noqonayo uu ka tirsanayo parentigiisa, uu markaas soo fadhiisanaya. Wadaba hadduu fixed yahayna, fixedna itemada kula dhow ku soconayn, ka aad fixed ka dhigtay halkiisa ma dhaafin. Waa relative iyo fixed isku jiraa, marka hore dhow way kuu soconayaan, item kasta positionkiisu haystaa. Laakiin marka aad waxaan leenahay sida keenan oo kale markaad usoo jirtid 10%, markaad 10 pixel usoo jirtid, sticky ka dhig oo calashaan ka dhig fixed ka dhig. Waa kaa inta hore dhow israacayaan. Maxaan ka arkayna inuu 10 pixel markii loo soo jiidsaday topkeena web browserka topkiisa uu istaagay, markaas fixed inta kale uu iska soo raacay. Waxaan rajeynaynaa casharka aynu isla fahanay. Halkaasaan ku joojinayaa. Videoga inoo sii like garee, asxaabta u share garee, channelkana subscribe ka ilaawin. Asalaamu calaykum.